Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiska uu soo saaray Ibnu Maajah, Sheikhulalbaanina uu xasanka ka dhigayo raximah allahu tacaala, min xadiidi Anas ibnu Malik, Ilaahay subxaanahu watacaala ka raalli ahaadee saxaabigaas qiimaha badan. Waxa uu leeyahay saxaabigaas qiimaha badani, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr magaaliqa lilshar. Dadka waxaa ka mid ah dad ah furayaashii khayrka lagu furay, dadka waxaa ka mid ah dad ah qufuladii sharka iyo xumaha lagu xidhay. Wa ina min annaasi mafaatiixa lilshar magaaliqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mid ah qaar ah furayaashii sharka iyo xumaha lagu furay, dadka waxaa ka mid ah qaar ah qufuladii khayrka iyo wanaagga lagu xidhay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam labadaas sinfi ama labadaa qaybood ayuu inoo kala sheegayaa, mid walba masiirkiisu meesha uu noqonayo. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: fatuubaa, waxaa liibaanay, waxaa badhaadhay, waxaa barwaaqoobay, waxa weeye liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, qof Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisii uu ka dhigay mid Ilaahay subxaan mid Ilaahay qof waxaa liibaanay oo badhaadhoobay oo barwaaqoobay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay gacmihiisii furayaashii khayrka iyo wanaagga lagu furay. Waxaa hoogay buu leeyahay nebigu sala allahu caleyh wasalam: waylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayhi. Waxaa hoogay oo halaagsamay qof Ilaahay ka dhigay furayaashii sharka iyo xumaha lagu furay. Sidaa darteed, walaalahayga qiimaha badanow, khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqada aynu badsanno, waxa xun aynu ka fogaano. Waxaa dhici doonta in Ilaahay subxaana wa tacaala dhanka khayrka ina waafajiyo. Haddii ay dembi ama xuma inaga dhacana, dhanka wanaagsan aynu u badanno, Rabbina subxaanahu wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisanno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.